Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dhulkay degto Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa aniga Cumar Shaafiya, waxaanu idiga iman doonaa xarunta guud uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu door korona warkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Xoghayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen wadayaasha iyo weliba iskaashatada basaska u kala baxa Masallaha iyo xaafadda Siinay. Agaasimaha wasaaradda horumarinta iyo biyaha Somaliland ayaa kulan kusoo gebagabeeyey magaalada Berbera mashruucii biyo ballaadhinta. Ciidamada booliiska dalka Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay sanduuq yar oo lagu keedinayey wadna ay lahayd boqoradii hore ee dalkaasi Faransiiska. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa socdaal ku tegey dalka South Africa. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada iyada ugu door karoon. Iminkii haatadan u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.